Aniga hadda soo galay beri yar baan wax yar aan leeyahay, ayadana beri yar bay lahayd. Qof walbana dee waqtigiisa dee shaqadana annaga fiiri inaan meel ku wada mashquulo waa laga fiican yahay, oo qof walba dee howlaan leenahay, howlo family iyo arrimo badan baa jira. Saa darteed haddaan aniga halkan ku mashquulsano idinka waqti idinla qaadanayo, in ayadana idinla qaadato maaha. Waxaa kaloo meeshan ka sheegayaa safarada inay dhow yihiin dadka safaradii siday u noqon lahaayeen, howlahaas inay waxa weeyaan aan ku guda jirno, oo tigidhadii hadday noqoto, ballamihii safarada, howlo badan baan ku guda jirnaa. Fankii, heesihii la duubayey iyo wixii waa hadda way iskaga dabayaaqan yihiin, oo iyaguna waa dabayaaqa heesihii. Insha Allah iyagana dhowaan baa dee meesha YouTube-kii barihii lasoo wada gelin oo uu noqonaya.
Dabayaaqa maxaa la dhahaa?
Dabayaaqa waxa la dhahaa wax sii dhamaanaya. Macnaa fiiri, heesta hadda 90% waa duubnay heesaha. 90% fiidiyoyada hadday noqoto, editka hadday noqoto, waa la duubay, ma fahantay? Codkii waa la saaray, wixii walba, laakiin isku dubadrid yar baa dhiman. Marka ayaantan naga raali noqdaa reer commenty iyo intiina korka saaranba dhammaantiin. Waxaa halkan baa ka jeedinayaa inaad naga noqotaan raalli, maadaama oonaan live soo gelin annagoo howlahayagii iyo waxa weeye maanta sidii aad nooga barateen waqti aan wada qaadan jirnay aanan u wada qaadanin. Aad baan idinka raaligelinaya. Taana waxay ka dhigan tahay maaha inaan dad ay kala tegeen ama dad isneceb yihiin. Waxay ka dhigan tahay inay safaradu nagu badnaayeen. Idinkana idima necbiyin, idinkuna waadna jeceshiin, waan ogahay. Safaradiina waa iska dabayaaqo. Weliba fanaaniinta ayaanta daba buuq aad noogu keenay. Dooliga asaga safarkiisa kolka horeba isbuuclu iska ahaayoo marmar waa la arki jiray, laakiin oo asaga isdabaraba oo tigirkii waxaan hawlihiisa iska goosto oo sii noqdee. Laakiin kuwa waxaa jiraba hadda ayaantan fan iyo howlo kalena sii dhexgeliyeen. Waan dhammaynaa fankaasna.
Okay, Bisle, laba su'aal miyay ogolaanaysaa?
Ayaanta waxaa Aan ku ogol. Ayaanta waxaa kaloo nagu soo biiray meekarada, dad dee meekara iyaguna nasoo booqday oo dadka bolspeakerka ah, oo haddii dee aad maanta sida ay rabaan wax loo samayn waayo, hadday rabaan life kaasoo furan moogta, dadka qaarna la iska ilaaliyaa fiican. Marka qof walba meeshiisaan ku xushmad ku tixgelinaynaa, wayna dhammaanayaan. Hal isbuuc xitaa wax ka yar ii qabta, 3 cisho, 4 cisho insha Allah ii qabta. Haddii aan sii noolaano safaradaas way kala dhammaanayaan. Intaasaa idiin jeedinaya baaq haye siidaa.
Su-aasheeda ugu horeysa waxaa waaye, halkan waxay ka dhawaajisay inaa walaalkeed tahay, eena ku xurmeyso, eena ku tiri cadowgaaga u noolow. Marka laba taas maxaa ka leedahay?
Horta dhalasho markay noqoto wada walaalaan nahay, adig iyo anig iyo dhammaanteen. Dad maanta kala dheer ma nihin, oo dad Soomaaliyeed baana, dad Soomaaliyeedna waa hal family, taas walaala laga yahay si guud. Markay taa laga soo yimaadana dee waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn waxa aad maqlaysaan iyo waxa la yidhaahdo. Farta waxay tidhaahdo ama anigu waxaan ku idhaahdo, waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn. Taa mar walba waa inaad qorataan. Maaha wixii aad annaga naga maqashaan ama aad waxa weeyaan si kaftan habnahan ama si dhawa habnahan, waxaad naga maqashaan keliya inaad xukmisaan. Ficil baa ka dambeeya waxan. Marka walaalnimada haa, dadku haddaama cadow baan isku noqon lahayn. Haddaan hadda idhaahdo walaal walaashay ma aha, of course way walaal way jirin, walaalnimo way jirtaa oo dadku waa wada walaalay, si guud ba walaal loo wada yahay, laakiin waxaa jirta faamilinimo oo ka sokaysa taas.
Laakiin Bisla ayada saas kama wadin in waxay idinka dhexeeyeen haddana ay ku dhawaaqdo walaalnimo. Xoogaa dadka waxay isleeyihiin dhinacii horaa burburay.
Horta in su'aal halkan laiga weydiiyo oo la yidhaha fartu ma qoftaadiiba, ama farta lagu yidhaha ma ninkaagiiba, wax weyni ma sheegaysa inaa idhahdo waa xaaskaygii ama waa inaa waa saaxiibaday ama waa inaa gabadhan la sheekeysanayo xiriir naga dhexeeyey. Iyaduna sidoo kale wax weyn ma sheegayso. Waxayba ku qurux badan tahay inay tidhaahdo waa walaalkay, laakiin waxa naga dhexeeya ay private noo noqdaan, ama dee meelaha qaar aanan meel kasta kaga jawaabinba. Dadka qaarna in qalbiyada loo ilaaliyo way fiican tahay. Aniga hadda waxaan u arkayey farta inay wax badan xeerinaysay, hadday noqoto fanaan, hadday noqoto dooli, hadday noqoto meekar, waxyaalo badan bay xeerinaysaa, dad badan bay qalbigooga ilaalinaysaa. Qofka biniaadamka in qalbigiisa la ilaaliyo way fiican tahay. Ka waran hadduu qofku isagoo marti ku aad qalbada jebiso? No.
Okay, dadka idinku dhex jira laba erey dheh.
Anigu halka waxaan sheegayaa inaan cidba weyn ugu dhex jirin. Dad baana soo booqday fanaaniin ah isku dhex jiray meekaro iyo dad kale oo TikTok raba iska isticmaala TikTokaas. Booqashaduna way dhammaanaysaa. Dadkiin unbaad u qaateen inay nagu dhex jiraan. Heesaa la duubayaa iyo howlo barnaamijyaa lagu jiraa, sawiraa la gelayaa, fiidiyoyaa la duubayaa, dad baa TikTokaraa, dad baa meekaraa, qof walba meeshiisu ka qabsanaya safarka, laakiin cidna nagu dhex jirta haddaan ku idhaa ka war.
Okay, marka dee Bisle, well done. Su-aalahayga waa ka jawaabtay. Waxaa idiin rajeynayaa dee inaa meeshaan nagu qancisaan insha Allah.
Haa, maya, fiiri, Fartu waa qof Ilaahay horta ka taxadiray, qof maskax leh oo fariid ah, wax baratay. Waxaan ku doortay weeyaan waxaasi aan shalayba ku doortay, maantana aan ku wato. Lagamana yaabo inaan adduunyadan aan ku kala hadhno intaan nool lahay. Aakharana dee waxa weeyaan dad Ilaahay hadde xuurulcayn baa layga soo dhigayaa. Marka waxa weeyaan taa niyadda geliya markasta. Ana waxaa idin leeyahay reer commentidada aad u jeclaa baa tihiin. Maanta yuuna hadal idinka tegin, maanta yuuna hadal. Waxaan arkaya ayaanta dambe tiifiye badan oo anaga heesihii gogooskii wixii aan duubayna, dadkaanu safarka anagu diyaaradda soo saarnay, aan tigidka usoo goynay, aan nimid, aan soo dhaweynay, aan arkayayba oo heese kale iyo wax kale lasoo inay isku dayaan kamarada iyo wax daardaaranayay. Dadkaas annaga ayaa waxa weeyaan xilkooguna saaran yahay inta ay markay yimaadeen ilaa inta noqonayaan. Marka insha Allah dhawaan way noqonayaan.
Halkaana inaad doorasho leedaha noo sheegta, bal doorashadaada waqtigay ku aadan tahay waxaas haddana shoutout yar u samee.
Horta doorashadeedu uma baahnaba share out, because anigu dee nin qabiiliya baan ahay oo dee waxa weeye waxaan madaxweynaha u noqonaya waa reer, hogaamiyaan reer u noqonayaa, reer baana i wata.
Reerkaas oo ah?
Reerkaas oo ah reerka aan ka dhashay, Ilaahay iga beeray. Halkanna uma baahnaba inaa dhahda dee doorashaan gelaya iyo waxaas, because halkan Soomaali weyn baa ku jirta, dadkii ubaxa, dadkii jacaylka, dadkii wadnaha, dad anu fiiri. Aniga toban face baan leeyahay. Mar qabiili baan ahay oo dee qof qabiilkiisa ku dhex jiraan ahay oo maanta qabiilkiisa duulinaya oo hawlihiisa wata oo siyaasadda kale ee reeraha kor wada. Marna waxaan ahay dee ninkaa jacaylkii iyo howlaha iyo waxa weeye ubaxyada ay dhulkan isku dabamarayaan. Marka anigu ayaantan anoo doorasho dhinac kaga jira, haddana fanaaniin baan dhinac ka soo dhoweeyey, dad meekaraan dhinac ka soo dhoweeyey, howlo badan baan hayay, howlihiin baan ku jira ilaa haddana. Naga raali noqdo. Marka insha Allah waan soo noqonayna, soo noqod wanaagsan.
Soo noqod wanaagsan, haye, waa ku salaamayna.
Marka aad baan idin salaamaya reer community. Halkan waxaan uga jeedaa dad badan oo dadka asxaabtayda ayaantan aan waxa weye kala baadiyownay reer community. Bal horta niyo qolkaaga bal hadda buul noo tuur, horta buul tuur, bal buul tuur inay i xiisan inaan i xiisin dadka. Bal buul tuur.
Oo aan dhehayno.
Dee inay i xiisan inaan i xiisin un dheh. Reer community seen ku ogaada dadkayga aawe?
Haye, qosolka waa inaa u xiisteen, ooyintana ma u xiisin. Qosolka waa u xiisteen, ooyinta uma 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 xiisin. Bisle. Ku socdahay, annaga wax ma wadi karnaa. Qosolka waa u xiisteen, ooyinta uma xiisin. Qosolka waa u xiisteen, ooyinta uma xiisin. Bisle. Laakiin maxaa lagaaga xiisaya, Bislo?
Taa iyagaa soo qoraya su-aashaas kule, iyagaa soo qoraya. Weliba gabdhaha guud, gabdhaha Soomaaliyeed, sharaf iyo karaama korkooga ahaata. Saan u jeclaa waad yaabaysaa gabdhaha wallahi. Taageerada qofka maanta dadka ku garab taagan. Hadda fiiri dadka u dambeeya qosolka soo wada qoraya. Gabar weye, qabladda ma jabno, ragga qabladda qalbadaa jaban mogta. Horumarkaaga iyo dadaalkaaga hadday raggu arkaan nin dadaal samaynaya, odhan lagama yaabo inay yidhaahdaan inaad argulayso, inuu boqonta qabto, lugta qabto isku daya gabdhuhu. Laakiin wallaahi waxa weeyaan guulaysay ku leeyihiin, meel kasta way kula garab taagnaanayaan, hubkooga, codkooga, wax farxadooda, qosolkooga, ubaxaysaa kugu tuurayaan. Alla gabdhuhu sharaf badana, saan u jeclahaysa gabdhaha. Aniga waxaa odhan lahaa dadka dhanba hala baabi, dadka ragga dhan waxa weeye iyaga dhanba qolha lagu wada xira, waxa la wixii gabar Soomaaliyeeda aniga lay dhex geeyo.
Haya, anaa lay dhex geeya.
Gabar Soomaaliyeed oo dhanba bartankaan u istaaga, bartankaan u dhex istaagi lahaa.
Hadda marka gaajo badanaa jirto ma istiri?
Markaasaa wallaahi. Eh?
Gaajo ba.
Maya, maaha, fiiri.
Waa idin salaamaya, waa Bislo ku salaamaya, gabadha qolka waa salaamaya, asxaabta kale.
Soo dhaweynayer waa bartay.
Maxaa qaadnay soo dhawo.
Wallaahi bilaah de aad iyo aad, aad iyo aad waa ina iyo axadda. Caawa
Wallaahi baashaasaa keenta horta.
Bismillah, Bislo, waxaa ku soo raacay dadkii mayg oo dhan kow dheh, u sheeg inuu meesha mayg ka jirin.
May kama jiro. Nin wax bartay oo soo dhaweynayer, nin wax bartay meekar moodaysaa gabadha moogta waa falanqeeya ninkan.
Ma aha, ma aha, nin wax barta kama wado.
Haa, maya, waa idin salaamayaa gabadha qolka leh, aabbaha jacaylkana waa salaamaya iyo inta madasha kula suganba dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Bislow saaxiib, ku soco saaxiib.
Intaan idhaahda isug, intaan idhaahda halkaa kelmade.
Horta gabar wixii alla wixii gabar qol ku jirta love commentiga ka dhiga, commentiga love ka dhiga bas. Fiiri gabdhaha Soomaaliyeed, fiiri qalbi inay qalbi xabxab yihiin oo jannadoodu intay dhimanayaan bas jannada ka xigta. Fiiri waxa ku sheega, waxa ku tusa hadda. Fiiri commentiga yar daawo bas. Fiiri love un ka dhiga commentiga. Fiiri waa kaase ade caana ka dhan.
Fili hadal he fili.
Waxaan ka hadlaa marka gabdhahan waa gabdho qadka hadda kusoo wada shubtay.
Caana ka dhan he, fiiri.
Waa ku salaamaya fili.
Salaam salaam.
Aye, igood nin wax bartay.
Anigu su-aal baa qabaa Bislow. Waxaad tidhi ama hadalkaaga markay ku jirtay dumarku ay ku taageersan yihiin, ragguna kugu mucaarad. Maxay raggu kugu mucaaradayaan? Maxaa ka samaysan ragga?
Inaad horta fiiri, horta fiiri, inaad aragto aaladan afgarooc oo dhan baa isugu yimaada. Hadda runta ku sheega, afgarooc oo dhan baa isugu yimaada. Waraa fiiri, gabar wax ma oran karo, reerkooga wax ma oran karo, asaga wax ma dhihi karo, ummad kale wanaag ma keeni karo, qaraamo ma amuuran karo. War dad aaladan waxaa isugu yimaada qalbadu jaban tahay oo lifekaaga maanta dhan ku daba soconaya. Hadda haddaan ku idhahaa boqolaala nin oo maanta wax garad aba inta lifekaygaas ay daba socda, intaas iyo intaas every fucking day copyright iyo wax iyo xumaan inay qabtaan bay diyaar u yihiin. War idinka intaad qol soo furataan wax samaysta, la idinkugu mashquulo, annagu idiin nimaadno oon idinku taageerno. Marka waxa weeyaan raggu waa xaasidiin, ma ogolo horumarkaaga. Hadda waxaa arkaysaa nin ragga, waxaa arkaysaa intuu soo follow gareeyo, followgii ii yahaya kama aqbalin. Waa kii naagaha badnaa. Adigu ragga ma dhex timaadida, naagaha dhex tagtaa, maxaad iga soo follow garaysa? Okay, naagahan anigu la sheekaystaa, adiguna raggaad la sheekaysataa. Isagoo maqaniisba markaa ana ma qoomamo.
Okay, hal mar taasaan rabaa inaan mid ku darsado Bislow, sug.
Ereygaas bal xogaan.
Ah, okay.
Filo abaa hal mar sug. Horta sidaa wad ognahayba ninba fikirkiisa iyo caqligiisu hadlaa. Anigu waxaa aaminsanahay ninka ragga wuxuu abuuran yahay waa dumar sida caadiga marka laga hadlo. Wixii rag iyo xifaaltan iyo kaftan iyo waxa weye dee raggu meel ku kaftamaan bay leeyihiin. Laakiin dee 24-ta saacba mayg iyo rag kaftankooda laguma jiri karo. Sometime waa loo baahan yahay inaad qof dumara kasoo ag muuqato, inaad waxa weye farxad siiso. Dee noloshu ay kala qaybsan tahay.
Course.
Marka anigu kolley dee dhaliilaha noocaas
Qalbigooga ilaalisa. Waraa fiiri, ani gabdhaha qalbigooga ilaaliyaa, qalbigooga ilaaliyaa. Weligay gabar hadal xun ma dhihin, lovekaan u diraa, wax wanaagsan, hadal wanaagsan baan dhahaa. Fiiri, Ilaahay wuxuu ii abuuray inaan Ilaahay caabudo, inta ka sokaysana inaan maanta gabdhaha aanan iska agdheeraanin oo waxa weeyaan maanta aan dee waxa weeye qalbigooga ilaaliyo. Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa diintiisa ku ammaanay. Maxaan anigu afkayga ugu ammaani waayey? Marka nin ragaa wuxuu kuu qabsanayaa gabadhaad ammaantayba.
Okay, marka adiga hadda hadalkaaga saa u fahmay, waxaa lagugu haystaa maxaa dumarka ugu naxariisanaysaa miyaa?
Of course, maxaad ugu naxariisanaysaa? Maxaa u dumar badan tahay? Ninbaa wuxuu kugu haystaa maxaad laba naagood u haysataa? Maxaa kaa gala adiga? Midbaa wuxuu kugu haystaa saddex gabdhood maxaad ugu haysataa? Saddex nin ma haysan lahaa marka.
Aan ku weydiiye Bislow, gabadha qolka iskale ma taageeraha ay kamid tahay mise waxa weeye iyaduna waa lijabad?
Gabadhan qolka iskale dhakhtarkayga member ka tahay. Waa gabar dhakhtarad ah.
Ah, wasiirad weyn waa wasiirad weyn waa.
Weliba waa dadka sarsare. Anuu dhakhtar hospital bis.